Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 18-ka Mey oo hub casriya Somaliland ay kusoo bandhigi doonto, diyaarado drones oo lagu soo bandhigi doono halkaasi, iyo sidoo kale gaadiid cusub ee dabaabaad ku jiro oo xukuumadda xilligan ugu kaydsan xeerada Birjeex ee gudaha magaalada Hargeysa. Hubkaasi xageebuu ka yimid? Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi si adag uga hadashay, iyo sidoo kale xaalad adag oo halkaas ka taagan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani ka hadashay markii ugu horreysay ulajeedka ay ka leedahay gobolka Sool, maxay ka samayn doontaa, maduulaan bay dib ugu qaadi doontaa. Qodobadaasi, qodobo kale oo xasaasiya ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaag nagula wadaago. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay 18-ka Mey ee soo socda, Somaliland ayaa kusoo bandhigi doonta gaadiid cusub iyo sidoo kale saanad militari oo casri ah. Saanadan oo Somaliland in badan buu qarsooneyd ayaa wax ku jira diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, kuwaasi ay dowladdu kusoo bandhigi doonto halkaasi, islamarkaasna qeyb weyn ka noqon doona dhoolatuska Somaliland ay ku sameyneyso gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Diyaaradaha droniska ah ee ay iska leeyihiin ama ay farsameeyaan dalka Taiwan ayaa xilligan ku jira diyaaradaha lagu soo bandhigi doono 18-ka May taangiyo iyo sidoo kale hub kale oo casri ah, kaasi oo xukuumadda cusub durba ay soo bandhigi doonto, islamarkaasina ay kusoo bandhigi doonto faastaasyada iyo sidoo kale bandhigyada ay dhowaan sameyn doonto dhoolatuska ay Somaliland ay ku sameyn doonto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan soo xireeyay tiradii hubay ugu badnayd, islamarkaasna ay dekada Berbera kasoo degeen, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi kheyladhaan ka dhigtay, islamarkaasna ay sheegtay inay arrintani tahay mid lagu degdegay. Dal kasta oo maamulada Soomaalida ka mid ay Somaliland ula jeeda lacag iyo sidoo kale hub siiyana uu sharciyadu qaban doonto. Xilligan waxaad moodaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay xilligan dooneyso inay kaantaroosho hubkii cunuqabataynta laga qaaday, kadib markii Qaramada Midoobay ay qaraar kusoo saareen in guud ahaanba hubka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida hubka loo isticmaali kara iibsan karaan. Cunuqabataynta hubka la qaaday ayaa sababtay in maamul goboleedkan Puntland uu soo iibsado diyaaradaha helicopters, Somaliland drones soo iibsato, dhanka kalena dowladda Soomaaliya xilligan ay keensato hub casriya oo meelaha qaar uga soo degay. Si kastay haataba, sanadahan militari ay Somaliland soo bandhigayso ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligani kadis ku ah, kadib markii lagu arkay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xeryaha militariga halkaasi ku yaalla qaybo ka mid ah, islamarkaasna halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qaybo kale. Si kastay haataba, sanadan militari ee xilligan ay Somaliland soo bandhigi doonto ayaa waxaa ka mid ah diyaarada dronisa iyo sidoo kale hub casriya, kuwaasi oo lagu arkay xeryaha kaydka ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xogtan fashilisay ayaa sheegtay in dowladaha Taiwan iyo Imaaraadku ay qeyb weyn ka yihiin faragelinta arrimaha gudaha, sida ay dowladdaasi sheegtay, islamarkaasna xilligan ay ganaax iyo sidoo kale ciqaab la kulmi doonaan cid kasta oo qeyb ka ah faragelinta iyo sidoo kale arrimaha hubsiinta maamulada deegaanada Soomaalida. Arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaan maamul goboleedka Puntland ula soo degay afar diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, islamarkaasna nooca duqeymaha geysta, qaybo ka mid ah inay duqeymo ka fuliyeen baburaleda Calmiskaadu ka socda howlgalka Onkod ee xilligan lagula dagaalamayo kooxda Daacish, islamarkaasina ay halkaasi ka geysteen duqeymo. Inkastoo intii hore ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka arrimahan sheegeen qaar lahayn waa been, balse waxaa la xaqiiqsaday markii diyaaradahaasi ay howlgal ka sameeyeen buraleyda dusheeda. Maamul goboleedka Puntland ayaa diyaaradahan usoo iibsaday siduu ugu tayeyn lahaa ciidamadiisa, taasi oo aanay waxba ka ogeyn dowladda Federaalka Soomaaliya. Tan micnaheeduna waxay tahay inaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed xilligan la socon dhaqdhaqaaqa hub ee soo gelaya dalka, islamarkaasna ay ka maran tahay guud ahaanba maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama xilligan ay noqdeen dowlado aan ka amar qaadan Villa Soomaaliya. Hubkan iyo sanadahan militari ee kala duwan ee soo gelaya deegaanada Soomaalida ayaa xilligan intiisa ugu badan uu kasoo gelaya dhanka Etoobiya, maadaama dowladda Etoobiya xilligan ay ku dadaalayso koonfurta Soomaaliya siday usoo gelin lahayd tiro huba, kuwaasi u qaybinaysa qabaa'ilada. 2024-ka dhexdiisa ayay ahayd markii sanad militari oo culus ay soo gashay gudaha magaalada dhexe, gudaha xadka Soomaaliya, islamarkaasna ay soo gashay deegaano dhaca Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, islamarkaasna ay dad shacab ay hubkaasi guud ahaanba boobeen aanay qaybsadeen, kaasi si ku talagala u dhacay in baabuurtaasi ay la wareegaan dad shacab ah. Inkastoo baabuurta ay gelbinayeen cabdibilayaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse qabaa'ilka deegaanadaasi ku sugan oo hubka si xooga u haysta ayaa ka faramaroojiyey ciidamadaasi guud ahaanba, islamarkaasna hubkaasi gacanta ku dhigay.
Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya waxay gudbisay warqado dacwada ay ka gudbinayso inaan hub laga iibin karin Somaliland, Puntland iyo maamulada kale ee guud ahaanba dalka, marka laga reebo saddexda maamul goboleed ay isku haybta yihiin madaxweynaha ama labada maamul goboleed ay isku haybta yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in hubku si tiro badan usoo geliya gudaha deegaanada Soomaalida, kaasna ay qeyb ka tahay Somaliland oo xilligani lagu arkay xerada Birjeex gaadiidka cusub iyo sidoo kale madaafiicda cusub ee halkaasi ay doonayso inay kusoo bandhigto 18-ka Mey oo ay naga xigaan maalmo yaroo kooban oo keliya. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay saamileyda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna ku tilmaamtay dowladda federaalka Soomaaliya mid wada qariska xoornimo, islamarkaasna waxay la safatay kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale andhehe xubnaha mucaaradka ee saamileyda siyaasadda, kuwaasi oo doonaya in dowladda Mareykanku ay doonayso in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas ka tanaasusho. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland ayaa xilligani ka hadashay ulajeedka ay ka leedahay gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana sheegtay waanwaan iyo wadahadal dambe inaanay isku dayeynin inay halkaasi ka gashay, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay gacmaheeda maasho ay la dagaalanto xubnahan xilligan bariga gobolka Sool ka dagaalamaya, kuwaasi oo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ciidamadeedii ugu badnaa xilligan dhisanaysa, islamarkaana u diyaargaroobaysa sidii ay wax weyn uga qaban lahayd qorshaha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee xilligan ay doonayso inay ka fuliso gudaha dalka. Somaliland waxay sheegtay inay qeyb ka yihiin Sool iyo Sanaag, aanay marnaba ka kaftami doonin ilaa ayay gaadhayso xadka Yoocada. Puntlandna xilligan waxaad moodaa inay dib uga gaabsanaysa arrimahaas oo ay diidayba in ay ka qayb qaadato arrimaha iyo wixii lamid ah. Tan ayaa imanaysa xilli isku dhex xoogan uu dhex marayo maamul goboleedkan Puntland iyo SSC Khaatumo, inkastoo ciidamadeedu tan iyo hadda ay ku sugan yihiin furimaha. La garan maayo ulajeedka maamul goboleedkan Puntland ay leeyihiin arrintan iyo sidoo kale danta weyn ee kaga xidhan arrimahaas ay xilligan ku dhaqaaqayo maamul goboleedka Puntland. Arrimaha kale ee xilligan SSC Khaatumo iyo ka dhexeeya waxay tahay labada garaad oo xilligan khilaaf xoogan ka dhexeeya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadada ugu sarreeya. Khilaafkii ugu xoogana ayaa xilligan ka dhex qarxay, waxaanan moodaa xilligan in xaaladoodu ay saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareereysaba.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida erid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.